غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
Waa maxay guusha dhabta ah? Waa su-aal mudan qofka inuu isweydiiyo, fahmana waxay markaa tahay. Dadaa guusha dhabtaa waxay u moodaan maantoo dhan buu daalaadhacayaa, waa cararayaa, wuxuu aadayaa tahriib, wuxuu marayaa baddaa, wuxuu haligayaa naftiisa, salaadaha ma tukanayo inta uu socdo. Mararka gobol ka mida laga yaabaa in dhibaatooyin ay la soo food saaraan. Mar allaala marka uu gaaro meeshuu higsanayay ee uu tegay, wuxuu moodaa inuu guushii dhabta ahayd gaaray. Laakiin ma tahay? Jawaabtu waa maya. Markaasaa nolol nakid ah oo dhib badan oo rafaad badan oo ciriiri badan ayuu markaasii gelayaa. Yaa ayuha alinsaan, innaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Ilaah wuxuu tilmaamay subxaana wa tacaala oo kale: laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Mashaqo, beer xanuun, dhib iyo kabad ayuu insaanku ku dhex jiraa, laguna dhex qalqay. Guusha xaqiiqda ah waa inuu qofku fahmaa. Guusha dhabta ah waa inuu qofku dareemaa. In badan buu Ilaahay Qur'aanka ka sheekeeyey. Markastoo janno laga sheekeeyo, dharka la labisanayo laga sheekeeyo, xuurlacaynta laga sheekeeyo, wuxuu Alle ku soo gebagabeeyaa: dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika huwa alfawzu almubiin, dalika huwa alfawz, faman zuxzixa can innaari wayudkhil aljannata faqad faaz. Intaasoo dhan maxay tilmaamaysaa? Guusha dhabta ah qofku markuu daalaa dhaco, wax badan camal qabto, camalkaa iyo camalkii jannada lagu gaari lahaa, qofka noocaasa inuu haleelay ayna uu helay guushii dhabta ahayd. Waxa ka soo haray oo dhan waa dhalanteed. Ilaah markuu tilmaamay muxuu yidhi? U soo tartama janno ballarkeeda samaawaadkii arlada ay la eg tahay. Uciddat liladiina aamanuu billahi wa rasulihi, dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim. U soo tartama janno xaaladeeda sidaa ay tahay, xalaqa kheyrkeedii, wanaagii, waxyaabaha laga helayo ay aad iyo aad u waaweyn yihiin. Markuu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz. Maxaa soo haray? Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunkaa raaxa, guul, guruur dhab ah ma aha. Waa guul haddaad hesho guruur ah. Kada maalintaasay kuu bilaabatay. Madaxtinimaad raadinaysaa, maalintaad heshaa hoog iyo khasaare kuu bilaabanaya. Hantii xoolaad raadinaysaa, maalintay kuu soo ururan baa murug iyo walbahaar iyo xisaab iyo salaad ka tag iyo maskax warar kuugu bilaabanaysaa. Guur baad raadinaysaa, mar allaale markaad ku sii socoto oo aad sii raadiso dhex gashaa laga yaabaa tu Ilaahayba aqoonimo guryan iyo fasahaad iyo dhibaato badan inaad la kulanto. Awlaad baad raadinaysaa, awlaadaadii laftigeedaa laga yaabaa gabagabadaadii, cudurkaagii, dhimashadaadu inay sabab markaa u noqdaan. Taasaa markaa dhici karta. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, yaa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan isweydiino xayaatada dhabtaa maxay tahay, inaan isweydiino nolosha dhabta ah maxay tahay, inaan isweydiino guusha ugu dambaysay dhabtaa maxay tahay.
Wax kastoo aan barano, hadal kastoon ku hadalno, wax kastoo aan samayno, jaamacad walbo aan ka soo baxno, goormeen horumar gaaraynaa? Markaan jidka islaamka qaadno. Goormaa Ilaahay noo naxariisanaya? Markaan Rabbi caabudno. Goormaa Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaraya? Markaan asaga xarigiisa qabsano. Macnaha qofku markuu heerkaa u fahmo guusha dhabta ah, wadadeeda markaa haya, wadadeedu markaa ku sii socdaa. Idan guusha dhabta ah, walaalayaal, raadiya. Meel aan ahayn baan ka raadinaa, waxaysan ahayn baan u malaynaa, meel laga hela meel aan ahayn baan ka dhex raadinaynaa. Taayaysan dhicin. Waxa dhabta iyo khayrku noqdaa, Ilaahi subxaana wa tacaalaana agtiisa sharaf iyo horumar loogu gaaro waxay tahay waa inuu qofku marka hore fahmaa maxay tahay najaaxa, muxuu yahay guushu, maxay tahay horukaca, maxaa adduun iyo aakhiro aad ku mutaysan kartaa, maxaa Ilaahay agtiisa horumar iyo horukac ka gaari kartaa. Qofku markuu intaa isweydiiyo yaa wuxuu helay guusha dhabta ah, guusha xaqiiqda ah. Qof kastoo waa beriista asagoo iimaan lehoo mu'min ah, qof kastoo waa beriista asagoo jirkiisu caafimaad qabo, suu rasuulku tilmaamay. Qof kasta oo waa beriista amniga inuu haysto oo ummadda uu ku dhex jiro uu ku bad iyo aamin qabo. Qof kastoo ku waaberiista quud maalmeedkiisa inay guriga maalintaa ugu jiraan, ma ah wuxuu beri cuni lahaa, wuxuu maalintaa cuni lahaa, wuxuu la mid yahay asagoo adduunka iyo waxa dacalladiisa saaran oo dhan guriga looga soo buuxiyey. Marka waa guul dhab ah, waa guusha xaqiiqda ah. Qofku ma walbahaaro markuu iimaan leeyahay. Qofku noloshu kama welwelo hadduu Rabbi aaminsan yahay. Qofku noloshu kama dhacsana in allaal intuu qadarku aaminsan yahay. Qofku wuxuu gaaraa heerka ugu sarreeya in allaala inta gacantiisu ay ku jirto kelimada tawxiidka, waayo laa ilaaha ila Allah. Qofkii Ilaahay fahamsiiyey, haddana gacanta ku haysta, qalbiga gashtay, Ilaahay ku caabuday, wax ka maqan ma jiro, wax kaa maqanaan jirin. Ilaahay mooyee alla kaloo xaqnimo lagu caabudo koonku kama taliyo, mana jiro. Qalbigaagii buu galay. Waxaad garatay awooddan weyn inuu Ilaahay leeyahay. Waxaad garatay cirka inuu ku taagan yahay awood Alle, arladaa in lagu fideeyey awood Ilaahay. Waxaasoo dhan waxay tusaalaynayaan Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Qofkii intaa gartay, Ilaahay qalbiga u geliyey, lo' ma caabudo, shaydaan ma caabudo, daaquud ma caabudo, sanab ma caabudo, naftiisa ma caabudo, hawo iyo dirham iyo diinaar ma caabudo. Waayo nebigu wuxuu xadiid ku tilmaamay dadka gobol ka mida ummadiisa ka mid ah inay ku jiraan dad dirhamkii diinaarka caabuda. Dirham iyo diinaar bay caabudaan. Tacisa cabdu dirham, addoonka dirhamka caabuda wuu liibaan, wuu hoogay. Addoonka diinaarka caabudana wuu hoogay. Ha hoogo hana kufo. Allow hadday qodaxid durto, sida axaadiistu gobol tilmaameen, ha siin awood uu isaga bixiyo. Laanjanna waxa iskale oo Ilaah subxaana wa tacaala jannada firdowsa geedaha ka dhex baxa daaqa, qof ashcaf ah oo timihiisu basaasan yihiin, jirkiisu ay goor yeesheen, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin iyo iimaan ku arsuqay. Ummaddu way fiirinayaan, jidadkiisay fiirinayaan, waa booran yahay. Dharkiisay fiirinayaan, wuu go'go'an yahay. Timihiisay fiirinayaan, nadaafad iyo shanlii saliid kama muuqato. Albaabaha laga soo xirtaa. Kaasaa guusha xaqiiqda gaaray, kaasaa guusha dhabta ah gaaray. Marka waa inaanan isku qaldin maxay tahay guusha. Ilaah subxaana wa tacaala qofka uu ku qiimeeyo, ku sharifo. Rasuulka agtiisaa nin fadhiistay, ayagoo fadhiyaa nin soo maray, faras buu saaran yahay, jaakatiin baa u xiran, kabaha uu labiseen lama fiirin karo, hanaagga iyo wanaaggay leeyihiin. Asagu waa duu ishaara, qurux u saaxiib ah, dhar fiican wata. Iga waran buu dhaha rasuulka Alla sal lla slam, ninkan warbixintiisa isii. Ninkii wuxuu dhaha rasuulkii Allow, ninkani waa dadka midka ugu sharafta badan, waa midka dadka ugu sarreeyay, ugu laandheersan. Hadduu hadlo dadkoo dhan dhegihii raaricinayaan, hadalkiisa la hoggaansan yahay. Hadduu shafaaco waa laga shafaaco aqbalayaa. Caaw hadduu gabar doono, maxaa isku soo dhigtay, guriga lagugu keeni lahaa ayaa lagu odhanayaa.
Rasuulku wuu aamusay sala Allahu calayh wasalam. Nin kalaa meesha soo maray, daciif ah, waxba aan ahayn, waa ummadda xaggooda marka laga fiiriyo, laakiin cinda Allahi cadiim, ilahay agtiisa kuway subxaana wa tacaala. Asoo xaalkiisu saayaa buu rasuulku dhahay, ninkaana iiga waran, dadka ducafaduu ku jiraa, danyarta liituu ku jiraa, saa looma eego. Hadduu hadlo naga dhaaf hadalkaa waa la leeyahay, hadduu ergeeyo ergada lagama yeelo, gabar hadduu doontana firaashkaa looga kacaa, gogashiida fidiya looga istaagayaa, waryayaa kusoo fadhiisiya meeshaan. Heerkaasuu taagan yahay, xaalkiisu waa sidaa. Laakiin waa dadka iimaanka leh ka mid ah. Guusha xaqiiqdaa buu gartay, wuxuu ku socdaa waddadii guusha xaqiiqduu ku gaari lahaa. Rasuulku wuxuu yidhi, midkan ayaa ka khayr badan kii hore muggii, arlada muggeed oo kii hore markaa ah. Arlada muggeed ma aha 200 iyo 1000 iyo kumaan, waa arlada adduunka muggeed oo kii hore ah. Halkaa nin baa ka khayr badan. Idan guusha dhabta ah waa in qofku fahmo, raadiyaana. Guusha dhabta waa inuu qofku ogaadaa, dalbaana. Guusha dhabta ah ee xaqiiqda qofku waa inuu xaaladda u fahmo una garto. Waayo guusha dhabta ah ee la gaaraayo ee qofka Ilaahay faqad faas uu ku tilmaamay waa jannada qofka inuu helo, waa raadi ahaashada Ilaahay inuu gaaro. Maalinta ayaad guul gaartay, maalintaasaad liibaantay, maalintaasaa horukac kuu bilowday, maalintaasaa nolol xaqiiqa kuu bilaabatay, maalintaasaa nolol murug la'aana kuu bilaabatay. Inta ka soo haratase qofku wuxuu ku jiraa cabsi, wuxuu ku jiraa walbahaar, wuxuu ku jiraa murug, wuxuu ku jiraa argagax. Sababta waxay tahay weli ma uusan hananin, gacantana kuma dhigin noloshii xaqiiqda ahayd, gacanta kuma dhigin guushii dhabta ahayd, gacanta kuma dhigin guushii ugu xaqiiqda badnayd. Waayo qofku inuu hantiilo noqdo oo waxyaabo fara badan uu helo, guul uu gaaray bay noqotay, laakiin dhab ma aha. Waayo say noqon doonta lama oga. Xoolahaasaa laga yaabaa inuu ku halaagmato, laga yaabaa inuu naar ku helo, laga yaabaa in lagu ciqaabo, laga yaabaa Ilaahay inuu naarta kula daadiyo subxaana wa tacaala. Waylun likulli humazatin lumaza, alladii jamaca maalan wacaddadah, yaxsabu ana maalahu akhladah, kalaa layunbadanna fi lxutama. Ay guushii dhabta ahayd marka ma gaaray guul dhab ah? Waa maya. Hantiiluu noqday, meel kastay ka taalaa, ma gaajoodo, ma baahdo, wax uma baahdo, ma dawarsado, dhib ma arko, quraac la'aan ma joogo, wax kastuu helay. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Layunbadanna fi lxutama, naar xutamay burburisaan ku tuuraynaa. Aaway guushii dhabta ahayd marka? Guul way jirtaa oo dadku way guul gaaraan, imtixaanada foofoorkaa lagu baasaa, kuwa eedadkaa lagu baasaa, waxyaabo fara badan oo hamigaagaad gaartaa waa guul. Laakiin dhab miya? Ma goormaysa dhab noqonaysaa? Waa markuu Rabbi raalli ka noqdo wixii aad samaysay. Waxay dhab noqotaa markuu Ilaahay ku jeclaado. Waxay dhab noqotaa markuu noqdo mid Ilaahay kaa aqbala. Waxay dhab noqotaa markaad ku gaartay darajada sare. Idan guusha dhabta ah waa muhiim, waana loo baahan yahay qof kasta inuu markaa gaaro. Layunbadanna fi lxutama, wamaa adraaka ma alxutama, naaru Allahi almuuqada. Marka waxay naari ka dambayso guul dhab ah ma aha. Naar waxay ka dambayso guul xaqiiqa ma aha. Waxay naari ka dambayso najaax lagu aflaxay ma aha. Laakiin najaaxa dhabta ah waa midka Ilaahay raalli intuu kaa noqdo jannadiisa kugu siiyo subxaanahu wa tacaala. Saasaana markaa loo baahan yahay inuu qofku markaa u fahmo. Hantiyaa raba, xoolaa rabaa, kanaan rabaa. Waxa loo cararay maanta in hanti la helo, waxa maanta loo kala ordaayo oo salaad la'aanta looyahay, oo tahriibka loo gelayo, oo ummadda isbaabi'inayaan, oo mid kastaa ka kale uu dilayo, oo mid kastaa ka kale dhiiggiisa uu qubaayo, waa hanti hel. Ilaa ay dhaheen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagu waa ugu xoolo iyo awlaad badannahay, mana nala halaagaayo, mana nala cadaabayo. Guul xaqiiqay moodeen. Hantida iyo awlaadday u maleeyeen guul dhab ah, waxay u maleeyeen inay ka badbaadinaysa cadaabka. Naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Qul ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir walaakina akthara annaas laa yaclamuun. Waxay moodeen waxaan inuu Ilaah dadka ku jeclaanayo. Maya, qofku rabo Alla u fidiyaa. Mujrim mushrik ah, kaafir ah, Rabbi diid badan, asoo Rabbi diidaaya yaa Ilaahay u waasicina subxaana wa tacaala. Yabsutu risqa liman yashaa, qofkuu doono wuu ku ciriiriyaa Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladaasuu Ilaahay ugu talagalay.
Ummaddu inay markaa kala noqdaan, ummaddu inay kala qaataan. Saa darteed qofka muslimka ah ha garto, hana ogaado Ilaahay agtiisa sharafta iyo wanaagga iyo qiimaha iyo cisada iyo kor ahaanka uu ku qaadanayo ku leeyahay inay ku xiran tahay inuu taacada Ilaahay ku dadaalo. Maxaa lagu soo dejiyey? Wamaa amwaalukum wa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana wacamila saalixan faulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Guusha xaqiiqda waa taasaa. Marka guusha dhabta ah ninkaasaa gaaray, guusha runta ah qofkaasaa hantay, guusha runta qofkaasaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo Ilaahay uu yidhi maalkan iyo awlaadan aad noogu soo dhowaanaysaan, aad moodaan inaad cizi qiimo ku gaaraysaan ood allaagtiisa sharaf ku helaysaan, waxba idinma aha. Wamaa amwaalukum wa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ila man aamana, qofkii Alla rumeeya maahane, camal saalixa samaysta maahane, fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bima camiluu wahum fi lghurafaati aaminuun. Waa guul dhab ah marka, waa guul xaqiiqa ah, waa guul sharaf ah, waa guul Ilaahay raalli ka noqdoo lagu siiyey. Taasaa marka la raadiyaa. Waa midii saxaabadu raadin jireen, waa midii uga tegi jireen adduunka, waa midii Ilaah ay ugu dhowaan jireen, waa midii hadday ka tagtana aysan u murugoon jirin, hadday helaan aysan ku farxi jirin. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum walaa tafraxuu bimaa aataakum. Ilahay muxuu saa u yeelay subxaana wa tacaala? Wuxuu u yeelay inaydan ku farxin wixii idin yimaada, wixii idinka tagan aadan ka murugoonin. Dahab yar ha ka dhimo maanta gabadha, dahab yar oo 10 garaam ah ama 15 garaam ah, habeenkaasoo ku riyoonaysaa. Waa 24-ka saac waxaa horteeda inuu maro muxuu yahayba. Inta la qaado, la tuuro oo la iloobo oo asagoo dhan aan waxba loo arkin way fiicnaan lahayd. Salaad duuri casar ha ka tagtaba waa qoslaysaa. Ninka salaad iyo subax duhur subaxii ha ka tagaba waxba lama aha. Qofay musiibo gaartay ma moodid, qof Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa iyo waxyaabo uu sameeyey oo dembi ah ma moodid. Wuu iska farxaya, wuu qoslayaa. Salaad subax baa ka tagtay, faraat yaraa ka dhimay, fisgees maalakeeriiska gabdhaha yar markay dhashaan loo gelgeliyo oo mataqaanaa toban tobanka doolar la gado, kaa hala waayaba guriga dhanaa la fatashaya, kanaa la kor loo qaadaya, waxaan baa la gedinaya ee mataqaanaa joodariga kor u qaad maantoo dhan, rafaad iyo waxyaaba noocaasa kaas. Dadkii hore gobolkan waxay yidhaahdeen waxaana soo martay xilli dahabka iyo dhagaxa isku mid uu noo noqdo. Macnaha dahabka iyo dhagaxa isku mid buu noo yahay. Macnuhu kama wada haddaan dahab helo iska tuuraa, wuu qaadanaya, suuquu geysanaya, wuu iibsanaya. Laakiin haddii dhagax jidka aad ka qaado oo layska tuuray, amaba ka qaadaysaa marka hore? Waa maya. Haddaad aragtana ma buunbuunisaa? Waa maya. Dahabkana saasoo kale noo ahaa. Xilli noocaasaan soo marnay. Guusha waxay u arkeen marka inay noqotay guushii jannada Ilaahay lagu gaaro subxaana wa tacaala, midda cadaabka Ilaahay looga koro, looga badbaado, midka fidnada adduunkii tan aakhira looga fakado. Guushu taasay markaa u arkeen. Walaalayaal, guul iyo najaax iyo mataqaanaa mid dhab ah waa midda aanu tilmaannay. Waa inaan garano xayaatada adduunka inay mataac guruur ah tahay. Waa inaan fahamno inay tahay meel aan waxba ahayn. Inaan ogaano Ilaahay agtiisa khayrkii wanaagga qofka ku gaara inuu yahay qofka daacada Ilaahay qaatay, amarka Alla ku socday, waajibaadka Ilaahay ilaaliyey, wuxuu Rabbi u diray ku socday, wuxuu Ilaahay ka reebayna ka haray. Xaaladdaa qofka la yimaadeen sameeya yaa Ilaahay agtiisa guul ka gaaray. Weliba guul dhab ahoo xaqiiqo ah qofka noocaasaa gaaray. Waxaad liibaantay marka lagu dhaho jannada Ilaahay gal. Nin dadka hore ka midoo aad u cibaado badnaa, lug hadday jannada iigu jirta buu yidhi, midda kalena bannaanka ii taal weli aamin mayhi ilaa uu wada galo. Xaaladda noocaasa waxaa lagu dadaala janno hel waaye. Waxa wax kasta loogu shaqeeya in janno Ilaahay la helaa. Meeshii janno Ilaahay laga kasbanaya haddaan cadaab kasbano, meeshii la shaqaynayay camalka la qabanayo haddaan camal qabano, camalkeennana uu noqdo caamilatun naasiba, ayadana dhibkeeda barkaan leedahay. Marka guusha dhabta ah taasaa markaa la yidhaahdaa, guusha xaqiiqda ah taasaa la dhahaa. Qofkani waa liibaanay marka lagu leeyahay, adduun iyo aakhiruu liibaanay, Rabbigaa raalli ka noqday, Ilaahayba subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag siiyey, Ilahay agtiisuu sharaf iyo cizi mudnaan ka gaaray. Xaaladdu saasaa markaa loola jeedaa. Qofkuna saasuu ku noqdo qof guul dhaba. In guusha aan gaarayna ha noqoto guul dhab ahoo xaqiiqa ah, guul Ilaahay agtiisa ma loogaga raali yahay.
Dadka gobol ka mida waxay aad iyo aad ugu dadaalaan, guushuna ay u maleeyaan dhallinyarada wiilashaba ha u badnaadaanee kooxaha ay taageerayaan mar alaala markay boolay dhibcooyin badan yeeshaan oo ay helaan. Taas qolaa aaminsan oo u malaysa guushu inay tahayba. Caawa dhan suu u qaylinayo, caawa dhan suu u baxaanayo, caawa dhan suu u sacabtumayo, salaad ma jirto, soon ma jiro, cibaado ma jirto, intaasuu u maleeya guusha. Allahu haddii loo ogaan lahaa xataa waxbay noqon lahayd. Faajirkaa ciyaaraya ee uu cayaartiisa uu u riyaaqsan yahay, ee salaada uu uga tegay gobol ka mid ah oo magaciisii sawirkiisa dhabarka gadaashii ugu dhegan yahay, kadibna masaajidka Ilaahay uu ku gelayo maalmihuu ku tukanayo, qofaa taa guushu ay la tahay oo saa u aaminsan oo mooda guul sare inuu markaa gaaray. Xaaladda noocaasay aad aan ooga fiirsano. Dhallinyaro, iska dhiga guusha inay tahay oo ogaada guushu inay tahay intaad diinta Alla ku dhaqantaan oo diinta Alla aad u nusraysaan oo diinta Alla aad ka barataan oo diinta Alla aad ummadda ka gaarsiisaan. Intaasoo diiwaanka xasanaadka inta Ilaahay idiin geliyo, malaa'igta idiin qorto, Rabbi laydin horgeeyo, kadibna Ilaahay raalli idinka noqdo subxaana wa tacaala. Guushu inay taas tahay ogaada. Kooxda taageerta haddii guulal badan dhaliyaanna guul ma aadan gaarin, haddaad u sabcisana guul ma aadan gaarin. Haddii Ilaah subxaana wa tacaala amarkiisa aad fulisan waaye, marka aad guusha iyo horumarka iyo wanaagga aad markaa gaartay, Ilaahay xaqa waxaanu ka baryaynaa inuu xaqana waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga dhigo dad taacada iyo diinta Alla ku dadaala, hamigoodana noqdo guusha dhabta ah say markaa u gaaraan. Guusha dhabta waanu soo tilmaanay waxay markaa tahay. Qof walbuu higso, hankaana yeelo, Ilaahayna ka baq sidii guushaad xaqiiqdee dhabteed ku gaari lahaydna ogow. Guusha dhabtana ma aha ilmo badan, xaasas badan, xoolo fara badan, goolal fara badan, qurux fara badan, waxyaabo fara badan oo noocaa ah, kadibna aakhiro lagu cadaab mutaysto. Ilaah xaqii diintana waafajiyo. Billahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.